Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Suad. Haddaa maanta igu cusubtiin, kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa digaag aad iyo aad u macaan badan iyo bariis aad iyo aad u macaan badan aad ku cuni kartiin. Marka insha Allah maanta digaagan sidaan u sameynaa iyo bariiska aan ku cuni doono idin tusinaa videogan. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Waxyaabo aan ka sameynayo waxyaabo aad iyo aad u fudud waa, adduunka meel walba aad joogto inaad ka heli kartiin. Marka waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad. Channelkayga labaad qurxinta hadaa weli arkin, magaciisa waa kay, kusoo dhawaada, subscribe saar. Linkigiisana waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaad taabtid waxay ku geenaa channelkayga kale, sidaas usoo booq kartaa. Marka hadda waxaa idin tusinaa xawaajiyaasha oo digaaga aan mari doono sidaan u sameynaa. Marka sidaas la socda.
So markaad saxankaas waxayaan ku shubaa 2 qaado xawaaji dhudhuub ama kabsar dhudhuub, sidaa u taqaantiin, kaas ayaad u baahanaysaa. Kadibna sheyga kalean u baahanaa waxa waa 2 qaado oo kaamuun. Kaamuunkan xawaaji burbur ayaa la dhahaa. Marka xawaaji burbur waa aragteen sidaas ayuu egyahay. 2 qaado ayaan u baahanahay, 2 qaado xawaaji dhudhuub ama kabsar dhudhuub sidaa u taqaantiin. 2 qaadana xawaaji burbur ayaan ku daray. Kadibna hal qaad yar qiyaastiisa oo qalfo ayaan ku darsaday. Kadibna waxayaan ku darsanaa nus qaad oo dhagayaro. Kadibna waxayaan ku darsanaa hal qaado heel ayaan ku daraya. Heelkana hadaa midka cagaarka helaysid kaas ku samee, heelka cagaarka zaaid ayuu carfaya. So marka hal qaado oo heel cagaar ayaan ku daray. Kadibna intaas waxayaa markaan isku daro waxayaan ku darsanayaa wax yariisoo javetri. Javetriga hadaa haysanin qasab maaha, waad iska dhaafaysaa. Inta kale waxyaabahan ku daray ay ku sameysanaysaa. Marka waxay adiga helaysid, just javetriga iska dhaaf hadaa helaynin, inta kale inaa ku dartid ayaa la rabaa xawaajiga. Kadibna qaadadan waxaa igu jiraa hal qaad yar qiyaasiis oo shumaar waaye. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaa hal qaad yar qiyaasiis oo xulbo. Xulbana isticmaala midka xabad xabadka waa dhadhanka eh, kaas ayaan ku daray. So intaas waxyaa markaan isku daray, hadda waxayaan ku darsanaa nus oo juus ah. Jooska zaaid ayuu carfinaya xawaajiga lagu daro. Marka nus joos ayaan ku darsanaya. So intaas waxyaa markaan isku daray, hadda si fiican ayaan isku qaso, waan soo shiidaa. Markaan soo shiiday kadibna xawaajiga waan isticmaalaynaa. Marka sidaas la socda. So asxaabta, xawaajiga dhan waan soo shiiday. Marka xawaajiga kulli ma aha kan, inta kale caag ama dhala ayaa ku shubanaysaa. Kadibna 2 qaad ayaan kasoo qaaday. Marka saxankan 2 qaad xawaaji ay igu jiraan, inta kalena dhala ayaan ku shubay, meel ayaan iska dhigay. Marka waxyaabo kale aan sameynaya ayaan isticmaalaya. So hadda labadan qaad xawaaji waxayaan ku darsanayaa hal qaad yar qiyaastiisa oo basbaaska gaduudka ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanaa hal qaad oo paprika, barbarooni gaduudka midka lasoo shiiday, kaas ayaan ku daraya. Marka hal qaad yar oo basbaas gaduud, hal qaad yar oo paprika ayaan ku daray. Basbaaska hadaa cunaynin qasab maa inaa basbaas gaduud ku darsid, qaybta basbaaska iska dhaafaysaa, barbarooni gaduudka ay ku darsanaysa oo shiidan. Kadibna hal qaad oo saliid ayaan ku darayaa. Hal qaad saliid markaan ku daray, waxayaan ku darsanaa liin, hal xabo liin aan soo miiray ayaan ku daray. Liintaas markaan ku darana waxayaan ku daraa hal qaado tuun iyo sanjabiil aan soo shiiday ayaan ku darsaday. Qaadada tuunka iyo sanjabiilka qaada weyn ayaa la rabaa. Kadibna wax yariis oo food coloring, kalarka cuntada lagu daro. Marka kalarkaan isticmaala wax yariis gaduud waaye. Marka wax yaroo biyo ayaan ku qasay, kaasaan isticmaalaya. So hadda waan qasaa, waan fiirinaya. Kadibna inta kale oranjigii aan qasay waa ku daraa. So wax yaroo hurud ayaan ku daray. Kadibna cusbo ayaan ku daray, cusbo qiyaastaada ku darso. Haddana waxayaan ku daray ranjigii, wax yariisaan ka celiye.
Waxyaabahaas dhan hadda markaan isku dara asxaabta, waxayaan sameynaa si fiican inaan isku qastitay hal rabaa, si fiican isku qaso cusbaha, xawaajiga, basbaasyaashii dhan aan isku darnay, si fiican inay isku dhex galaan ayaa la rabaa. Adiga ilaa hal daqiiqa ayuu kaa qaadanaya inaad isku qastid alaabtaas dhan. Sida kale aan u sameynaya idiin tusinaya maanta qadadeena. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin videogan. Marka waxayaan rajeynaya dhammaantiin videoga inaad dhamaystira doontiin, inaad ka faa'iidi doontiin waxyaabaha dhan aan ka sameeyay. So hadda marka diyaar waa xawaajiyaasheena. Hadda waxayaan soo qaaday digaag, saddex xabo digaag waa, laba xabo lug, laba xabo lug oo digaag waaye. Kadibna hal xabo breast ed. Marka saddexdaas xabo digaag ayaan ka sameeyaa. Digaag zaaid ayuu u weyn yahay. Marka laba xabo lug hadaa rabtid aa ku sameysan kartaa keligiis, hadaa rabtidna sidaana u sameysanaysaa laba xabo lug, ama kulli lug ayaa ka samey kartaa hadaa rabtid. Laakiin aniga waxayaan jecelnahay lugta iyo breastiga inaan ka sameysan. Kadibna hadda waa aragteen asxaabta, waxayaan sameynaa xawaajigii aan soo qasay, si fiican ayaan u marinayaa, kor iyo hoos inaan ka marisid waay. Si fiican u mara xawaajiyaasha dhan.
Hadhow wixii saxanka kaaga soo hiran cesho, markaa bariiska aan karinin ayaan ku darsanaynaa. Marka laakiin hadda xaqiisa ayaan siinaynaa digaaga, qiyaastii la rabo ayaa marinaynaa. Si fiican u mari digaaga. Saan markaa loo mariyo xawaajiyaasha zaaid zaaid ayuu u macaanaya. Hataa madka maqaayada aad ka soo gadatid raashinka wuu ka macaan badan yahay saa markaa u karsatid bariiska digaaga. Insha Allah adinkan markaa baroweysiin waa idin sugi doonaa feedbackin aad uga heli doontiin. Marka waxay rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin insha Allah. So markaad asxaabta waa aragtaan, dhinac walba ayaa maray, meel aan dhaafay male. Marka asxaabta, sidaas ayaa la rabaa digaaga dhan inaa u marisid. Inta saxanka igu soo hiraan xawaajiyaashaasi tima daadinayo, meel ayaan dhigaa. Hadhow qadaha markaa bariiskan karinayo ayaan ku karinaya, waan ku darsanaya. Marka sidaas la socda, saxanka oo xawaajiyaasha wixii kasoo hir adaadinin meel ku shubo. Hadhow markaa bariiska karinaysid ayaa ku dhex darsanaysaa. So marka digaageeni diyaar waaye, si fiican aan u mariy digaaga dhan. So hadda waxaa idin tusinaya digaaga sidaan u sameynayo. Marka asxaabta, digaaga markaa sidaan u marisid meel ma dhigaysid, isla markaasiti ayaan dubeynaa digaaga. So ma loo baahan inaa meel dhigtid, just markaa qasid saan u diyaarisid. Waxayaan sameynaa marka hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna saliid ayaan ku shubaa. Saliidda qiyaas oo saliid zaaid ma la rabo, zaaid u yar ma la rabo, dhexdhexaad ahaada saliidda. Marka saliidaaseti ayaan wax sameeyey, taawada ayaan ku shubay saliid wax yariis. Markay kulaatana digaaga ayaan ku riday. Marka digaaga waan dubaya, saliidaas ayaan ku dubayaa. Kadibna markaan soo dubo idin tusinaa. Marka asxaabta, digaaga markaad dubaysid waxay sameeyay stoofka iska gaabi, yacni medium ka dhig, zaaid ha u dheereynin. Digaaga gudaha inuu bislaado ayaa la rabaa. Marka hadaa digaaga zaaid stoofka u dheereysid, dhaqsi ayuu kor gaduud noqonaya, gudahan xiriin ayuu ka noqonaya. Marka sidaas ma la rabo, digaaga waqti sii inuu ku karo. So stoofka ayaad u gaabinaysaa, medium ku kari. Kadibna markaa aragtid yacni si fiican u karsamo, hadaa rabtid hadhow waa dheerey kartaa si kor yacni si fiican u gaduudisid. Laakiin inta oo marka kow aad saartid ama taawada aad ku ridid, waxayaa la rabaa waqti yar inaad siisid digaaga gudaha si fiican inuu bislaado. Kadibna waxayaa sameynaya stoofka xiriisa u dheereynaysaa, labada dhinac ayay ka gaduudinaysaa, kadibna waad ka saaraysaa. So markaad waa aragtay, labada xabo digaaga oo lugaha ayaan ku bilaabay, kaas ayaan dubaa because taawada wax yariis uu yaryahay. Marka saddexda xabo hal mar ma ku dubi karo. Haddaan dhaho saddexda xabo ayaan ku dubaya, cariiri ayuu noqonaya, kadibna digaaga si fiican ma u dubmaayo. So markaad taawo nafas qabtid, hadaa rabtid kul hal mar ayaa ku dubi kartaa, laakiin taawadan qiyaas waay. Marka sidaas darteeda laba xabo ayaan dubi, kadibna xabadii saddexaad ayaan sii dubayaa. So marka asxaabta, adinkana insha Allah waxay rajeynaa inaad sidaan u sameysan doontiin. Qada aad iyo aad u macaan badan waay, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin insha Allah. So xabadii saddexaad ayaan ku riday asxaabta. Sidii ayaan sameynaa, dabka medium ayaan ka dhigay, waa sii dubayaa breastiga, khaasatan digaaga xabadan haddaan ku riday zaaid ayuu yacni hilib u leeyahay. So marka waqti ayuu qaadanayaa inuu ku karo. So waxayaa la rabaa gudaha inuu bislaado digaaga. Kor markaa aragtid aad dhihin yacni kor wuu bislaaday, gudahan wuu bislaaday, maya. Gudahan inaa iska ilaalisid waaye inuu si fiican u bislaado. Dhow markaa digaaga cunaysid, digaaga soft inuu kuu noqdo, bariiskaad ku cunaysid oo macaan badan, sidaas ayaa la rabaa. So labada dhinacba asxaabta waan dubay digaageen. Xabadii saddexaadna sidaas ayaan u diyaariyay, diyaar waaye. Marka waan ka saaraya.
So asxaabteeda qaaliga, marka hadda waxayaan sameynaya, saxanka ayaan saaraya. Saxanka aan digaaga aan saarayo wax tiish ah ma saarayo because digaaga qaleel inuu noqdo ma rabo. So sidaas ayaad u saaraysaa saxanka, laakiin haddaad tiish saartid digaaga qaleel ayuu noqonaa. Marka sidaas ma la rabo. Hadda waxaa idiin sinaya sidaan u karinaya bariiska. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabteeda.
Taawada waxayaan ku shubay wax yar oo qiyaas ah saliid ah. Kadibna baaquligan waxaa igu jira basal waa aan soo jarjaray. Basalkan hal xabo basal weyn aan soo jarjaray si yaryariis waay, kaas ayaan ku darayaa. Kadibna hadda waxayaan sameynaya basashaasi wax yar saliidaas ayaan ku dhex shiilayaa. Kadibna waxayaan ku darsanaya hal qaado oo yar qiyaasiisa oo tuun ayaan ku darayaa. Sanjabiil ma ku jiro, just tuun caadi waan soo tumay, kaas ayaan ku daray. Marka hal qaado qiyaastiisa waaye. So marka tuunkaaseeti iyo basashaaseti wax yariisa isku dhex shiilaa. Basasha inuu kaa gubto ma la rabo. Marka asxaabta, sidaas la socdaa, basasha ha gubin, just wax yariis ayaad karinaysaa basasha. Kadibna hadda ayaan ku darsanayaa basbaas, afar xabo basbaas cagaar ayaan ku darayaa. Basbaaskan asxaabta qasab ma aha inaa ku darsa haddaa basbaas cuneynin. Kadibna waxayaan ku darsaday hal qaado qiyaastiisa xawaajigii aan idin tusinaya aan sameynayay aan soo shiiday, kaas ayaan ku daray. Marka xawaajiga aan maanta idin tusiyay digaaga iyo bariiskana u isticmaashid waaye, in isku caraf inuu noqdaan labada cunto aad sameynaysid. Marka hadda waxyaabahaas markaan isku daray waxayaan ku darsanaya wax yaroo hurud ayaan ku daray, adiga nus qaado xataa ma dhan, afka hore qaadada yar ayaan ku daray hurud ah.
Kadibna hadda waxayaan ku darsanaya xawaajigii digaaga aan soo marinaya. Inta iisoo hiray baaquligaas ayaan ku shubay, kaas ayaan ku daray hal qaada qiyaastiis waa xawaajiyaashii oo digaaga aan mariyay. Wixii iiga soo hiray ayaa meesha ku daray. Kadibna waxyari sidaas ayaan isku dhex shiilaya. And then hadda marka alaabteen dhan diyaar waaye, si fiican ayaan u kariyey. Hadda waxayaan ku shubaya biyo. Biyahan intaan isticmaalayo 2 bakeeri bar ilaa 3 bakeeri oo qiyaastiisa oo biyo ayaan isticmaalaya. Bariiska aday karsanaysa ayuu ku xiran yahay. Hadaa bariiskaaga biyo badan qaato, biyaha qiyaastaada ku darso. Aniga qiyaasta bariiska aan isticmaalayo biyaha qiyaastaas ayaan ku daray. 2 bakeeri bar ilaa 3 bakeeri ayuu iga qaataa normal. So hadda waxayaan ku darsaday hal xabo maraq digaag ayaan ku daray, wax yaroo cusbo ayaan ku darsaday. Kadibna wax yariis waan sugaa inuu karkaro, because biyaha already waan soo karkariyay. Jalmada oo shaahiga ama biyaha kaxwada lagu karkarsado kaas ayaan kusoo karkariyay. Kadib ayaa meesha ku daray. Si hadaa rabtid dhaqsi inuu cuntada kuu karo, sidaas ayaa samey kartaa.
Kadib had waxayaan ku darsanaya bariiska. Bariiskana 3 bakeer oo bariis waaye. Kadibna waan qasay, ilaa 30 daqiiq ayaa meel dhigay. 30 daqiiq kadibna waan karinaya bariiskiina, waa aragteen. Marka hadda biyahaas karkara ayaan ku shubaya. Kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa.
So hadda marka bariiskeena ayaan ku shubay. Kadibna wax yariis ayaan gedgedinayaa. And then markaan gedgediyana waxayaan sameynayaa dabool ayaan saaraya, waan sii karinaya. Markaan soo kariyo bariiska oo biyaha qaleel noqdo kadib baa idiin tusinaya waxyaabaha kale aan ka samey doono, sida kale aan u samey doono. So marka asxaabta, hadda bariiskeena waa aragteen, qaleel ayuu noqday. Hadda waan sii gedgedinayaa bariiska. Hoos kor ayaan keenayaa, bariiskii korne hoos ayaan geenayaa, si labada dhinacba si fiican ay u karaan. So markaad bariiska qasitaan zaaid ma la rabo inaa qasid, just yacni tootosi bariiskii hoos korkeen, kii korne hoos gee, intaas ayaa loo baahan yahay. Kadibna bariiska tootosi. Hadda waxayaan kor saaraynaa digaagii aan soo dubaayay, kaas ayaan kor saaraya. Digaaga markaan kor saara kadibna wax yariis basal aan soo dubay ayaan korkiisa ku shubayaa, iyo loos aan soo dubay ayaan korkiisa wax yar ku shubay, laakiin kaamirada markaan ku shubay looska iyo basasha wuuba ii dansanay. Kadibna baaquligaas ayaan dhexgeliyay, hal dab ayaan saaray. Dabka markaan saaray, wax yar oo saliid ayaan ku shubay. Hadda dabool ayaan saaraa. Waxayaan rabaa dabkaasi oo saliid aan ku shubay inaa aan ku uumiyo bariiska, si fiican ayuu carfayaa. Markaa saas loo uumiyo bariiska, dabka saliidda markaa saas ugu shubtid uun waxayuu kusoo baxaa qaac. Qaacasid markaa kusoo baxane, hadhow markaa daboolka saartid, bariiska zaaid ayuu carfinayaa. Waxayuu noqonayaa digaag wax oo dab lagu soo dubo oo kale, barbecue camal ayuu carfaya. So bariiskaaga caraf ayuu kuu noqonaa. Marka bariiskeena, asxaabta, sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. Bariiska maanta sidaan u sameeyay digaaga, bariis aad iyo aad u sahalsan, waa aad iyo aad u macaan badan. Waxyaabaha aan ka sameynay waa aragteen, waxyaaba aad iyo aad u fudud waa, adduunka meel walba aad joogteen aad ka heli kartiin. Marka idinkana barooweya insha Allah. Bariiskan hadaa qof kuu socdo marta ayaa u samey kartaa, sidaan bariis qurux badan ayaa u samey kartaa. Hadaa familkaa kuu socdaan ama maybe familka ayaad u socotaa maalin ayaa u qaadi kartaa, sidaan u samey kartaa bariiska. So marka asxaabta, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. So hadda bariiskeeni diyaar waaye. Saxankaasita ayaan ku shubay. Saxanka markaan ku shubanay, sidaan u sharxaa idin tusinaya asxaabta. Marka saxankan waxay ugu jiraa wax yaroo zabiib iyo loos aan soo duub waaye. Zaaid ma usoo dubin, just saliid markay kulaato ku shub, horna ka saar. Marka hadda wax yaray sidaas ayaan ugu sharxaya zabiibkii iyo looskii. Kadibna basal aan soo duub waaye. Wax yariis basashaasna saliid ayaan kusoo dubay, sidaas ayaan korkiisa ugu shubay. And then hadda digaagii aan soo dubnay ayaan kor saaraya.
Kadibna hadda waxayaan sameynaya marka basbaaska aan ku cuni lahayn ayaan sidaas u saartay. So marka asxaabta, bariiskeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. Videogan hadaa ka hesheen, marka videogan like-tiisa sii share gareysii, walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faadaan. Hadda maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta bariiskii digaag intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadiigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.